Mas-uuliyiin ka socotay ururka samafalka ee Tusmo Foundation ay xubno ka yihiin dadyow tiro badan oo ku kala nool dunida daafaheeda ayaa cusbitaalka Yuusuf Dhakhtar ee magaalada Burco ku booqday wiil yaroo dhowaan miino kala kacday degmada Bildhiiga gobolka Togdheer, kaasi oo dhaawacyo naafeeyey qaar ka mid a xubnaha jidhkiisa ay u geysatay miinadaasi. Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo ah wakiilka ururka Tusmo ee gobolka Togdheer iyo Axmed Naasir Tarabiya oo xubinka ururkaasi oo halkaasi deeq lacageed oo dhan 2976 doolarka Maraykanka ku guddoonsiiyey hooyada wiilkaasi ayaa ka hadlay miinadan dhaawacyada khatartaa soo gaadhsiisay wiilkan yar.
Kolley saan aragtaanba, waxaanu saaka soo booqanay aanu cisbitaalka ugu tagnay Cabdimajiid Yuusuf Carab oo ahaa dee wiil dhalinyaro oo kusoo dhaawacmay magaalada Beliig oo miina la qaraxday. Kolley Cabdimajiid xaaladiisa caafimaad dee imika waa iska wacan tahay. Dee kolley dhaawaciisana waad aragtaan oo kilibkaa lagu qabtay. Gacan waa dee go-an tahay oo kuraantaasaa laga jaray. Gacanta kalena maxay ahayd, intaasaa baxday faraha iyo udhexaysa suulka. Suulka laftiisuna dee dhaawac weyn buu qabaa oo uu duuban yahay. Faraha iyo dee kolley dee fallidha waleeyihiin, iyana dee dhaawac way gaarsiisan yihiin. Labada indhoodna dee il ka mida iyaduna waa naafo oo maxay ahayd, iyaduna dee waa imka way naafowday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kolley dhaawacyadiisa kale, dee fillidhada iyo dee dhaawacyada kale soo gargaaray, dee imka waa iska sii bogsanayaan oo dee way aad bay fiican yihiin. Kolley anagu ma ahaan ururkan Tusmo Foundation ahaan anagu matalayna, kana mid ah dee xubnaha ururka Tusmo Foundation, siiba dee anigu aan ahay wakiilka u jooga Burco. Waxaanu halkan maanta u garanay haddaan ururka Tusmo nahay inaan deeq lacageed gaarsiino. Deeqdaasaan ugu talagalnay dee inay shafshafo ahaato. Kolley dee maaha lacag badan, laakiin waa shafshafo. Waxaan ugu talagalnay dee daawada iyo in dee aan kaga qayb qaadano kolley.
Markaa dhibaatada intaa leeg ay ugu talagaleen 100-ka sane ee soo socda inaynu ku naafowno. Cadaawadda intaa leeg waxay ahayd cadaawadii rajiimkii waqtigaa joogay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Cabdi Majiib waxaynu Ilahay uga baryaynaa Ilahay u boogadhayo, Ilahay caafimaad khayr qaba siiyo, cawil kale Alla qalbiga u geliyo. Halkan waxaa imika inala joogta Tusmo Foundation haddaan nahay. Waxaanu u soo qaadnay oo ay dhalinyaradu soo ururiyeen si khayr qabta, iyagoo ugu talagalay inay wixii walaalkooda kaga qayb qaataan, lacagdan 2700, 2976. Lacagtaa waxa aanu doonaynaa hadda nala jooga in aanu guddoonsiino Kaltuun Maxamed Xaaji Aadan oo hooyadii ah Cabdimajiib oo inala fadhida, iyo walaashii Najax Yuusuf Carab, in aanu guddoonsiino lacagtaa oo aanu magaranaysa haddii mas-uuliyiintii ilmka ka jooga ama waalidkii ilmaha ka jooga.
Dhankooda waxaa iyaguna deeqdaasi ka daran celiyey ehelada wiilkaasi, iyagoo Ilaahay uga baryey in halkii ay ka soo saareen uu ugu bedelo wax ka khayr badan.
Uga baryayaa halka ay ka soo qaadeen in Ilaahay u buuxiyo, risaaqadana waasac uga dhigo, cadaabkana ka kor yeelo, caafimaad sareecana.
Ilaahay ha barakeeyo dhallinyarada aanu ilmadeerka nahay ee sidaa noogu soo gurmaday, ee sidaa wax noo soo taray. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay muraadkoodana ha u dhammaystiro. Ilaahay jannadana waan ugu soo ducaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay hayna barakeeyo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Togdheer Today, magaalada Burco.